Assalaamu calaykum waraxmatullah. Oo mar kale iyo walaalkiin Mahdi Miicaad. Maanta videogan wuxuu igu dhashay shaqaale jadiida ayaanu kusoo birinaynay shirkadda Jibsmart. Marka dhalinyar fara badan oo CV aan ka hayay ayaan la hadlay. Marka shirkaddu marka qaarkood markaad wax rabtid, kaba soo qaadi marka website ama developer ama designer ama accountant, waxbaa dalbatay oo shirkadda ka maqan. Marka had iyo jeer CV-ga kusoo gaadhayay waxa aad dalbatay iyo wax kale way isku jiraan. Marka CV-ga kusoo gaadhayay aada iyo aad buu badan yahay. Haddaba CV-ga kusoo gaadhay waa in la filtareeyo ood kasoo dhex saartid dadkii aad isleedahay shaqadan way qaban karayaan ama waa la hadli kartaa. Marka dad fara badan CV-yaashii ayaan dhowr qof baan kasoo dhex saaray anigu. Video hore oo channel ku jira waxaan kaga hadlay sidee baa CV wanaagsan loo diyaariyaa haddii aad shaqo aad ku jirtid ood shaqo kala gelaysid, ama haddii maanta ay shaqo kugu horeyso, sidee baa CV-gaaga loo wanaajiya waan kaga soo hadlay. Laakiin CV-gaagii kaba soo qaad waad soo hagaajisay, waad wanaajisay. Dadku haddaba shirkaddu marka ay rabaan inay qofkan ay la hadlaan oo yidhaahdaan kaale shirkadda usoo shaqo tag, ama ay u arkaan qofkani qof shirkadda ka shaqayn karaya, waxaa la sameeyaa marka u horeysa interview yar oo telephone ah. Donc waa phone interview. Wuxuu ka yaro horeeyaa telefon, maxay ahayd, interviewgii weynaa. Taana shirkadooyin waaweyn maanta way wala isticmaalaan. Shirkadda Google iyo Facebook haddaa aad aragtid, marka qofka la hire garaynayo, qof jida marka la maxay ahayday shirkadda la rabo inuu ka shaqeeyo, weliba developerka dadka marka la eego, waxay kuleeyihiin ilaa 20 interview baad mari. Dhammaantoodna waxay u wala badan yihiin wala telephone. Marka innaga dadkeena Soomaaliyeed way nagu yar tahay malaha phone interview. Maanta videogan waxaan u sameynaya waxa weeyaan phone interviewgii anigu aan sameeyey een dad la hadlay een su-aalooyin weydiinayay ee dadka qaarkood ka yaabeenba. Marka waxaan isleeyahay mustaqbalka haddii ay kugu dhacdo inaa phone interviewga inta telefoon lagula soo hadlo oo interview lagaa qaado, dhowr wax qodob ayaan isleeyahay haddaad raacday way wanaagsanaan lahayd. Dadkii aan la hadlay su-aalooyin marka qaarkood markaad wax weydiisid, magacaa magacii baad u sheegi, waad una sheegina kaba soo qaadina inaad shirkad tahay ood aad ula hadlaysid inaad aad shaqaalaysid. Su-aal baan gabadh mar weydiiyo oon ku yidhi, imaka ahaan halkeed ka shaqaysaa? Markaasay igu tiri, ma obligatoire baa inaan ka jawaabo su-aasha? Yacni ma laazim baa inaan ka jawaabo? Markaasa ka yidhi, may, ma aha. Waa waxyaabooyinkii qofka lagu aad telefoonka ku goynaysidba, waayo qofku way ku qoran tahay CV-giisa, halkaa baan ka shaqeeyay waqtigaa ilaa waqtigaa. Mid mid buu ku daray xitaa min waqtigaa 2019 ilaa imaka shirkaddaa ka shaqeynaya. Hadda wixii wuu qoran yahay, laakiin su-aashii qofka markaad weydiisid si wanaagsan kaagama jawaabaya. Marka kaa waxaad u arkaysaa inuu wax qarqarinayo. Qofka wax qarqarinayana isma odhanaysid shaqaalaysi ama kula shaqe, cidday doontaba ahaatee, qof wax qarqarinaya waxaad isleedahay iska ilaali. Dhalinyartii mid baan ka dhex dooray oo ekiibkayga iminka jiid ku jira. Ninka ay isaga oonan interviewgii caadiga isagoo iman ayaa wallaahi sida uu hadlayay ay aad iyo aad ii cajabisay, oon isla markiina aan is yidhi ninkan ekiibka kusoo biiri karaya. Markuu yimidana waxaan ku yidhi, sida laysku iibiyo waad garanaysaa baan ku yidhi, waayo nolosheennu maanta way is iibitaan. Adiga cid kasta maanta, Grant Cardone book uu qoray, Sell or to Be Sold miyahe, Had iyo jeer inaad is iibisid waa tahay, waayo oo wiil baad too gabadh baad rabtaa inaad shukaanstid ama aad la sheekaystid oo waa is iibitaan. Maye gabadh baa too wiil maxaa yaad rabtaa, labadaba de labada koonaba. Maye aabbahaabaad wax ka rabtaa, maye hooyadaabaad wax ka rabtaa, maye macalinkaagaad wax ka rabtaa, maye qof kalaad wax ka rabtaa. Waxaasoo dhan waa is iibitaan. Waxay ka dhigan tahay inaad qofkan qanacsiisid inaad waxan aad doonaysid inaad heshid. Markaas shaqo marka aad doonaysid, qofkan employerka ee ku shaqaalaysiinaya waa inaad garanaysid si laysku iibiyo. Waxaa dhici karta inaad jaamacado waaweyn ka soo baxday, inaad aqoon weyn aad leedahay, laakiin aanad garanayn si la isku iibiyo. Marka haddaanad garanayn sida la isku iibiyo, dhib bay ku noqon doontaa ama shaqaalo inaad shirkad ka shaqaysid way ku adkaanaysaa. Marka haddaba dhowr qodob baan kugu soo diyay, shan qodob baan kugu soo koobaya. Interviewga telefoonka haddaad aragtid, qodobka ugu horeysa waxa weeyaan don't surprise. Ma arkaysa? Marka horta ugu horeysa ha yaabin. Waxaan u yaabin waxa weeyaan qof markuu kula soo hadlo uu ku idhahdo shirkaddaa baan ahay, interview maxaa ahayday, CV-gaaga ayaad maalin shirkadda soo dhigtay. Markaad aragtid inay shirkad tahayba, waa point-ga ku xigee, waa ta kale ku xigee: find a perfect location. Meel fiican hel. Meeshaa fiican oo ka dhigan telefonkii markaad qofkii ka qabatid, haddii aad maqsin dhalinyar aad la joogtay, maqsinka ka bax. Haddii dariiq aad maraysid, meel yaroo kuwan yar ama meel yaroo wanaagsan joogso. Marmarka qaarkood hadday kuu qasabto inaad baabuur ku jirtid ood baabuurka waxba ka maqnayn, baabuur ka dhaadhac, waayo transportka keliyaate eed bixinaysaa dhib kuma yeelan doonto haddii aad shirkadan aad u shaqo tagtid. Kaba soo qaad 50 faran maye wixii noolkii aad ku raacaysay ayaad markaaba noolkaa dib u bixinto. Waxaa dhici karta noolkaa ka yaata inuu kaa khasaaro, laakiin qofkani ma garanaysid inuu ku shaqaalaysiin doonayo in kale. Marka ta kale labaad waxa weeyaan inaad meel wanaagsan aad heshid si aad qofkan aad hadalkiisa u maqashid aanad aada ugu jawaabi kartid. Ta kale saddexaad waxa weeyaan inaad kelmado wan wanaagsan aad ku hadashid, kelmadaha wan wanaagsan oo kelmado professional ah. Yaa iyo maxaa kelmadaha waxyaabooyinkii aan la yaabo waxaa ka mid ah shirkadoo dhan wala caynkaa weeyaane. Eeg, shirkad baa la hadlaysa oo kule waan ku shaqaalaysiinaa, shirkado kalena way caayaysaa. Marka qofka maxaad u malay? Ma qof hadhow toole adiga ku ammaani doona? May. Qof aad is leedahay kelmadaha uu isticmaalayo, vocabulary-ga uu isticmaalayo yay kaa noqon kelmadihii xaafadda, kelmadihii asxaabta yay noqon. Kelmado waxaad ku hadashaa qurux badan. Kelmadahaaga intaad naqayn karaysid naqee, sida aad u naqayn karaysid naqee. Dad baa jira kelmadaha professional ku hadlayaan, af Faransiis ku hadla ama af Ingiriis ku hadla ama af Carabi ku hadla, waayo kelmadihii Soomaaliga ayaa yara wanaagsan. Waa caadi qofka haddaa aragtid inuu Ingiriis ku hadlayo ama inuu Faransiis ku hadlayo, waa caadi. Wixii afkii aad sideeda kuu fahmayaaba kula hadal, laakiin waxaad iska ilaalisaa kelmada aad is leedahay waa kelmadihii xaafadda ama waa kelmadihii dhallinyarnimada. Ta kale afraad waxa weeyaan waxaad ka jawaabtaa uun wixii lagu weydiiyey. Taay waxay ka dhigan tahay haddii su-aal lagu weydiiyo oo jawaabtii aad dheeraysid, qofkan ku weydiinaya su-aashan waqti baad ka cunaysaa, adigiina waqti baad ka cunaysaa. Marka si uu waqtigu soo koobnaado, hadal marka lagu weydiiyo lagaa iraahdo shirkaddaa kaba soo qaad, marka shirkaddaa maxaad ka qabataa? Shirkaddaa waxaan ka ahay, kaba soo qaadi marka, maxaa ahayde, digital marketing baan ka ahay. Shirkaddaa baan wax u xayeysiiyaa, accountkeeda Facebook aan gacanta ku hayaa, waxyaabooyinka ay xayeysiisa ayaan shirkadda u dhigaa. Bes, intaa ku jooji, ha sii wadinoo maxay ahday videoyadaan sameeyaa, tan kalaan sameeyaa. Hadda waa dhici kartaa inaad samaysid, laakiin inta yaree soo kooban, kelmad keliya tan ha odhanayn, yacni kelmad yar oo dhexdhexaad ah aad isleedihiin intaa qofka way ku filan tahay samee. Waayo haddii kale qofka wuxuu ku arkayaa si robot oo kale. Haddii aad yaraysidna ood ka tiraahda shirkadda ma ka shaqaysa? Haa, waan ka shaqeeyey. Imisanaa ka shaqaysa? 2 sanaa ka shaqeeyey. Kelmadaha yaree yes iyo no kuwa yaryarna saa ha u yaryarayn, hana badinna, marka dhexdhexaad. Ta ugu dambaysaan is leeyahay, markaad u aragtid inuu interviewgu qofkii inuu su-aalooyinku weydiiyey oo su-aalooyin uu kaa Maxaa intii u badan ku weydiiyey. Adigu haddaba waxaad weydiisaa inaad isaga su-aalo weydiin karto qofkan shirkadan adiga kula soo hadlaysaa. Weydiiyo: "Can I ask a question?" Ama su-aal maan ku weydiin karaa adigoo iga raaliya? Markuu hadduu haa ku irahdo, waayo waxaa dhici kartaa inuu su-aalooyinkan aad weydiinaysid inuu uga dhigto hadhow interviewga live-ka ee uu ku yeeri doono. Ilaan iminkan interviewgan iminka waa interview oo kumeel gaadha oo telefoona weeyaan. CV-ga waxaa soo dhigtay 100 qof. 100kii qof 10 qof ayaa kaba soo qaad maxaa telefoon lagula hadlo. 10kii qof waxaa kasoo bixi doona kaba soo qaad markaa shan qof. Marka shantaa qof waa intaasoo marxaladood ayay maraysaa. Intaana qofku wuxuu raadinayaa waa qof wanaagsan, adiguna waxaad raadinaysaa shirkad wanaagsan. Hadhow markaad timaadid telefoonka imaka, haddii ay munaasib tahay inaan lacag laga hadlo, isagoo hadduu lacag ku weydiiyo, adigoo haddaad lacag weydiin karti, hadday munaasib tahay waad weydiin. Laakiin hadhow toole interview weyn baa jira oo laga wala hadli doonaa oo si fiican loo wala sheekeysan doonaa. Laakiin intaa kale waxa weeyaan waa interview yar oo kooban. Intaabaan kusoo gabagabeynayaa. Saan kuu sheegay, videogani waxa weeyaan waxaan isleeyahay dhalinyarta iyo qofkii raba inuu shirkad inuu u shaqo tago oo telefon ay kula soo hadasho, si uuna hadhow toole u yaabin siday maanta ay qabstay dadka qaarkood ay yaabeen. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.